Aan ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay in la bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo arintaasi la socday ayaa istuudiyaha nala jooga. Cabdiqani, soo dhowow.
Farxiyo, waad mahadsan tahay. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen shirar u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka qaar iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxaa dadka aan warkanka soo xiginay ay inoo sheegeen, Farxiyo, in uu madaxweyne Farmaajo aqbalay in uu bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si xukuumad kale oo middan bedeshaa u timaado. Waxaa intaasi ay wararka ku dirayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qudhiisa lagala hadlay arrintan, waxaana warar aan la hubin ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre uu aqbalay.
Mahadsanid, Cabdiqani Cabdulaahi. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa qabanqaabinaya shir cadaadis lagu saaray, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Madaxda dalka heer federaal iyo dowladda maamulka waa maamul goboleedyada dalka ayaa khilaaf u dhexeeya waxa uu sababay ku dhowaad muddo sannad ah inuusan qabsoomin shirka Golaha Amniga Qaranka oo ay ku midaysan yihiin. Shirkii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan waxa uu qabsoomay bishii Juun sannadkii tegay 2018. Waxaa xusid mudan in muddadaasi lagu jiray khilaaf kala duwan oo heerar kala duwan soo maray, oo marba madaxdu ay iyagu ku khilaafayeen hoggaanka sare ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Marna xiriirka ayay dowlad goboleedyada u jarayeen dowladda dhexe. Bilo kadib ayayse ahayd markii bishii Janawari sannadkan 2019 ay madaxdu ku kulmeen magaalada Garowe ee Puntland. Shirkii Garowe ee caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo issoo dhowaanshiyo yar ka muuqatay kadib ayaa la filayey in bishii Maaj ee isla sannadkan ay mar kale Garowe isugu tagaan madaxda sare ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Ma dhicin sidii la rabay in Garowe lagu kulmo. Shir Muqdisho uu ku baaqay, sida la sheegay madaxweyne Farmaajo, ayaa sidoo kale suurtagal noqon. Waxaase xigtay in mar kale khilaafka labada dhinac uu u muuqdo mid sare kacay. Maalmo ayay magaalada Nairobi madaxda maamul goboleedyada ay ku shireen. Sidoo kale shirar gooni gooni ah ayay la yeesheen xubno beesha caalamka ka socda. Waxay ahaayeen madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo kan Jubbaland. Waxaana haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in cadaadis lagu saarayo madaxda labada dhinac inay wada hadlaan. Cadaadiskaas ayaa sida KNN ay u sheegeen ilawareedyo ku dhow madaxda, waxa uu ku warramayaa in madaxda dowladda federaalka laga dalbaday inay fududeeyaan isfaham ay la yeeshaan kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, safiiro kula kulmay ayaa lagu wargeliyey in taageerada la siinayo ay mar walba waa ku xiran tahay isfahan ay si guud madaxda u yeeshaan. Cadaadiskaas ayaa la tilmaamayaa inuu soo dedejiyey qabanqaabada shir ay labada dhinac ay yeeshaan, waxaana la qorsheynayaa in la qabto 2da bisha soo socota ee Mey isla sannadkan 2019. Arrimaha ugu muhiimsan ee lagu lafagurayo ayaa ah xal ka gaaridda iyo dhaqangelinta awood qaybsiga, hannaan loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay, doorasho wakhtiga loogu talagalay dhacda, iyo sidoo kale ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah iyo sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhammaystiro dastuurka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsan booliiska Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, kaa oo lagu magacaabo Dable Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali, horeyna u dilay darawal kaxeenayay gawaarida dadweynaha ee bi'alka ah, isagoona dhaawac u geystay mid ka mid ah rakaabkii saarnaa gaariga darawalka lagu dilay. Dilkan ayaa waxa uu dhacay, sida ay sheegtay maxkamadda, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii koowaad ee sanadkan 2019, kaa oo ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan koontarool ku yaalla halka lagu magacaabo Siinka Dheer, laguna hubiyo gawaarida noocyadooda kala duwan ee soo gala magaalada Muqdisho. Marxuumka uu dilay askarigan maanta ay maxkamadda ku riday xukunka dilka toogashada ah ayaa lagu magacaabaa Maxamed Ismaaciil Qaboobe, wuxuuna ahaa darawal kaxeenayay gaadiidka bi'alka ah, inta badanna adeegsan jiray isticmaalka waddada.
Halka ruuxa dhaawaca soo gaaray isna lagu magacaabo, sida ay sheegtay maxkamadda, Maxamed Cali Xasan. Waxayna maxkamaddu tilmaantay in ninkan dhaawaca soo gaaray cuslaa ay sababtay in qaybo ka mid ah jirkiisa uu dareen seegay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sidoo kale sheegtay in askarigan maanta xukunka dilka ahi ku riday dilka iyo dhaawacana u geystay dadka shacabka ah uusanba ku qornayn kana mid ahayn askartii amniga qusiisay ku qornaa jagboontiga uu dilka iyo dhaawaca uu ka geystay. Gaashaanla dhexe Maxamuud Xuseen Maxamed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka toogashada ay maanta maxkamadda ku riday Dable Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali, taa oo ku sheegay inay tahay qisaasta marxuum Maxamed Ismaaciil Qabowey horey u dilay askarigan.
Shir ay ka qayb galayaan wakiilo ka socda ururka OIC ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada. Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in fikirka xagjirka ah uu ku cusub yahay Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti lasoo dhoofiyey. Waxa uu hadalkiisa intaa kusii daray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda jecel, dhexdhexaadna ah, shaqana ku lahayn fikirka xagjirka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa shirka badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururka iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, kuwaas oo sheegay muhiimadda ay leedahay in nabad lagu wada noolaado. Shirweynahan waxaa ka qayb galaya 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid a culimada diinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
Markaan haddii aan eegno dhegeystayaal wararka gobolka Shabeellada Hoose, ku dhowaad 200 gaadiid xamuul ah ayaa waxa ay ku xaniban yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Axmed Abuukar Sabriye oo gobolkaasi inooga soo waramo ayaa inoo soo diray warkan.
In ka badan 150 gaari oo nuuca xamuulka qaada ah ayaa ku xayiran waddada dheer ee xidhiirisa degmooyinka Afgooye iyo sidoo kale Wanlaweyn oo ka wada tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Gabaaridan oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa u raran qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Waxaana xayiraadooda ay timid kadib markii muddooyinkan dambe ay soo bateen isbaarooyinka lasoo dhigto halkaasi. Qaar ka mid ah gabaaridan xamuulka ayaa ku kala xayiran deegaanada Beledoogle iyo sidoo kale Leego, waxaana darawalada gabaaridaas qaarkood oo aan la xiriiray ay ii sheegeen in lagu soo dalacay lacago xaddhaaf ah oo aysan awoodin in ay markaasi bixiyaan. Waxaana darawalada qaarkood oo aan la hadlay, islamarkaana ah kuwa wata gaadiidkan xayiran, ay ii sheegeen in aysan aqoonin isbaaradan cidda ay u taallo iyo sidoo kale ciidamada ay u taallo cidda ay ka amar qaataan. Waxaana ay sheegeen in lacagta ay bixiyaan ilaa iyo hadda aysan aqoonin halka ay ku dhacayso. Waxa ay sidoo kale ii xaqiijiyeen in markii hore lacagta ay bixin jireen ay dhib ku qabeen, balse haatan lagu soo dalacay in ka badan tii ay horay u bixin jireen. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Shacabka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey webiga Shabeelle oo keenay biyo muddo kadib oo biyo la'aan uu ahaa webiga, sida warkan goordhaweed uu Beledweyne kaga soo diray waryaheenna Cusmaan Aadan Carays.
Sarakacani ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah haweenka iyagoo ku dhaqan tuulooyin ku dhow dhow magaalada Beledweyne oo qadka isgaarsiinta aana kula xidhiidha ayaa warbaahinta Kulmiye ugu warbixiyey isbeddelka ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle.
Biyaha hubiga waa ku faraxsannahay. Waxaa waa ogol hore waxaan u doonan jirnay biyaha oo Ceelgaal baan u doonan jirnay. Hadda waxaan ku mahadsannahay Ilaaha ama hadda iskale. Biyaha hubigii waa noo macaad, waa caboyna.
Qaar ka mid a beeralayda iyo ganacsada khudaarta ayaa iyagana sidoo kale ka hadlay farxaddooda maanta ay siday u arkaan biyaha webiga Shabeelle isbeddelka ku yimaada haatan.
Aad baan ugu faraxsanahay. Qudaartii yareed aan tabca jirnay wax hadda lagu waraabiyo ma jirin hadda, laakiin sidaan ku arkay webiga maanta aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waana lagu waraabi karaa, waana la cabi karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan nahay dadka ka ganacsada qudaarta oo aan beryahan dambe oo webiga biyo la-aan ahay, maanta oo aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu biyaha webiga uu noo biyo keeno. Maantana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a dhalinyarada kubadda cagta ku cayaari jirtay hareeraha webiga Shabeelle ayaa iyagana waxay ugu warbixiyeen warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta.
Maasha Allah, maanta webiga aad iyo aad buu u biyo keenay. Awal banooni baa ku dheeli jirnay, Barxadda markii uu si fiican u naqay, maantayna laguma dheeli karo, waayo wuu biyo keenay. Hadda kadib banooni maba jiraba, dabaalle usoo aadaynaaba. Aad iyo aad webiga awal laguma weyse qaadan jirin, laguma qubaysan jirin, cabitaan ba haba sheegin. Biyo Ceelgaal oo fuustadii $3 lagu gadaa awal la shuba jiray, maasha Allah. Hadda laakiin saakay aad iyo aad waaba la cabayaa.
Sarakacani ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle ayaa loo aanaynayaa xilli roobaadka guga ee ka curtay deegaano dhaca kilinka shanaad maamulka Soomaaliya dalka Itoobiya iyo deegaanada dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne oo habeenadii dambe helay raxmadda Eebe. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal, markana akhbaaraadkii caalamka.
In ka badan 127 ayaa maanta u dareeray si ay codadkooda uga dhiibtaan wareegga afraad ee doorashada dalka Hindiya. Doorashada ayaa lagu wadaa in 71 kursi laga soo doorto ilaa sagaal gobol oo dalkaasi ka mid ah. Isbahaysiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Modi ayaa 75% ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadkii 2014-kii. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay mucaaradku ku doodayaan ayaa qayb ka ah in xukuumadda Modi ay ku fashilantay wax ka qabashada heerka.